Xubinta qurbaha ee barnaamijka Saaka iyo Dunida oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxaanu ku soo qaadanaynaa kulan ballaaran oo isugu yimaadeen culamaauddiin, odayaal, waxgarad iyo weliba midooda jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, kaasoo loogu hambalyeynayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna loogu mahadcelinayay madaxweynihii ka horreeyey, ayaa lagu qabtay masaajidka Imaam Ummatul Islaam ee ku yaala magaalada Minneapolis. Kulankan dadkii kasoo qaybgalay ayaa waxa ay fariin u direen madaxweynaha cusub.
Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, waxaa halkaa nala jooga culummadii gobolka, odayaashii nabadoonnada, guddoomiyaashii jaaliyadaha Jubbaland, Puntland, Galmudug, South West, Hiir Shabeelle, kulli wayba joogaan iyo culummo badan. Waxaanu maanta bayaankan ku qabanaynaa, saaad loogada u aragtaan, masjidka Ummatul Islaam ee ka mid ah masaajidada waaweyn ee gobolkan. Waxaa kaloo sidoo kale nala jooga guddoomiyaha laga doorto xaafadda lixaad ee Soomaalida, Jamaal Cusmaan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, nebiguna uu leeyahay sala Allahu alayh wasalam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulu can raaciyatih." Qof kasta waa mas-uul, mas-uul walbana wixii la raaciyo waa la weydiinayaa. Marka weydiintaas iyo mas-uuliyadda aadka u culus dhinacna waa uga ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaati alculaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo. Dhinacna waan ku tuhmaynaayoo khibrada oo madaxweyne hore soo shaqeeye weeye, garanaya waxa uu saxay wixii ka qaldamay, 5 sano kalena u muuqatay wixii socday. Maadaama hadda xilkaasi uu hayo, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in wax badan oo magaca communitiga iyo Soomaalidaba kusoo noqonayo inuu ka shaqeeyo.
Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Ee walaalada kala duwan, culimaa udiinka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, cuqaashiya salaadiinta Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed ee dowlad goboleedyada wakiilada u ah dowladda federaalka ah, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Tawakal Ismaaciil baa yar dul maray miiskan intaan bilaabin. Miiskan qofkii raba inuu dheereysto si haddaan u yar gaabanaya, qofkii kor u qaadiyo, haddaad yar rabteen hoos u dhigato, hoos u dhig insha Allahu tacaala, ama kor u qaado. Kulankeena suu sheekhu sheegay, dadka maanta isu yimid waa culimaaudiinkii, waa hogaankii islaamka madiinta iyo hogaankii dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdeeni iyo siyaasiyiinteenii. Marka wuxuu un ku saabsan yahay keliya madaxweynaha la doortay ee baarlamaankeennu doortay in la soo dhoweeyo oynu u hambaliyeyno, dardaaran loo jeediyo, iyo madaxweynihii ka horreeya oo ku wareejiyey xilka sida quruxda badan oo natiijadii u aqbalay uguna hambaliyeeyey, haddana uu maanta si toos u wareejiyey malafkii iyo xilkii Villa Soomaaliya. Diintu waxay u naseexaynaysaa dadka loo yaqaana a'immada ummadda muslimiinta ah. Kelmadda imaam afkeenna waa hogaamiya. Qofku shar iyo khayrba qofkii hogaanka wala waxaa laga cabiraa imaam. Marka laga sheekeynaya islaam ahaan, imaamyadu waa laba qeybood baa safka hore kaga jira. Dadka diinta nagu hogaaminhaya waa aimadeeni, diintii bay nagu hagayaan, diintii bay noo hayaan. Qaybta labaadina dadka qaranka iyo ummadda hogaaminaya waa hogaamiyaalkeeni. Marka diintu aimada waxay ugu naseexaynaysaa, ha noqdeen culimaa diinka diinta nagu hogaaminaya ama ha noqdeen madaxda qaranka iyo ummadda nagu hogaaminaya waddanka, waxay ugu naseexaynaysaa in dadkaas wax kastoy wanaago wadaan in la qadariyo, in garab lagu siiyo, in lagu caawiyo, in garab loogu noqdo, wixii khaldamana qaab naseexaysan in loogu sheego. Labadiina maanta way fadhiyaan iyo madaxdan la hadlayna xagga jooga Soomaaliya.
Ayaan u laabanayaa, waxaan u yeerayaa Imaam Asad Islow, oo laba imaam buu isku darsaday marka, imaamkii wadaadnimada iyo imaamkii nabadoonnimada, dee oo imaam dhan oo noo joogo weeye gobolka marka.
Sheekh Tawakal iyo wadaadada meesha isugu yimid oo dhan waa mahadsan yihiin, maadaama ay aniga igu bilaabeen barnaamijka inaan aniga odayaasha dhaqanka magacooda ku hadlo iyo culamaa diinkaba intaba, alxamdulilah. Marka waxaan isugu nimid caawa waa kulleytaba inaan u hambalyeyno madaxweynaha cusub ee la doortay, Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynihii hore oo tegeyna oo hawsha gacanta ku hayay 5ta sano iyo xogaaga lasoo dhaafayna, isagana aan idhaahno waa mahadsan tahay hawsha aa usoo qabatay waddanka, laa shukur cala waajib ay ahayd, Ilaaha kuu dooray, Xasanna maanta Ilaaha u dooray. Marka waxaan kula dardaarmayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, aayadda Qur-aanka ahayd, "Adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum." Marka Xasan Sheekh Maxamuudow, ulul amrigii waxaa tahay oo wadanka Soomaaliyeed iyo Soomaalida dibadda joogta intaba adaa ulul amri u ah. Marka waxaan ka codsanaynaa, hadduu Ilaah yidhahdo, inuu Ilaahay uu kugu waafajiyo diinta iyo dalka iyo dadkaba kii anfaca inaad noqoto, aa u cadaalad fasho, Soomaali meesha joogto isu raadisid gudaha iyo dibaddaba. Mar haddii mas-uul aad tahayna kolleytaba oo ulul amri aad tahay, wax xun iyo wax wanaagsan intaba dhigtaada waa kusoo dhacaysaa. Wax badan baa kolleytaba bini aadanka waa qaldami kartaa, laakiin waa inaad la taliyaal fiican samaysataa oo weli anigoo kula talinayo adoo culamaa udiinka u raadiyo, raadsado dadka ugu muhiimsan oo ay gobol walba iyo Soomaaliya meel kasta ka joogaan iyo gudaha iyo dibaddaba.
In aan waxaan rajaynaynaa isagana uu noqdo kii mideyn lahaa Soomaaliya, sidii uu halheyskiisii ku dhigtaba oo ahayd Soomaali heshiisa, adduunkana heshiisla ah baan ka rajaynaynaa inuu noqdo. Sideedabana qofka madaxda ah oo madaxweynaha haddana ah, waxa weeye sida hooyooyinka kolley waxaan isku nidhahnaa guriga waxaa mas-uul ka ah aabbaha iyo hooyada. Marka waxa weeye siiba aabbaha hadduu mas-uulka yahay, wuxuu qasab ku yahay in uu dadka oo dhan u dulqaato, isaguna uu isku raadsho. Ilmaha qof walba dabeecad buu leeyahay si gaara, qof walbana uu ma aragtay uu baahidiisa gaarka ugala shaqeeyo oo uu u dareensan yahay, haddana si guud uu aabba ugu yahay.
Inaan ka mid noqonno walaalaha dibadda jooga ee fariinta u dirayo madaxweynaha cusub, fariintaasoo saddex qaybood ka kooban. Qeyb waa dardaaran, qeybna waa doco, qeybna madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in lagu mahad celiyo, iyadoo markaas la raacaya xadiiska Nabiga caleyh salatu wasalaam oo rasuulku uu yiri, xadiis Imaam Axmed uu wariyey: qof aan bini aadanka aan ku shukrin wanaagga ay qabtaan, Ilaahay kuma shukriyo.
Marka hore xushmadii wanaag baytaan ayaan hor istaaga maanta dad aad iyo aad u sharaf badan, community Minneapolis leaderadooda ayaa hortaagan. Waxaan rabaa inaan saan horeyba ugu hambaliyey madaxweynaha cusub oo Soomaaliya inaan u hambaliyeeyo anagoo ku hadlaya magaca Minneapolis, guddiga madaxda Minneapolis sida Mayor Jacob iyo aniga oo horeyba uga hadalnay. Madaxweynuhu naguma cusba oo Minneapolis laba jeer oo hore nugu yimid, xiriir wanaagsan buu la leeyahay. Insha Allah waana soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloo aan jeclahay inaan ku daro administrationka cusub oo hadda yimid, waxaan jeclahay inay ummadda soo dhaweyso, dowladduna inay sidii mar walba si wanaagsan u shaqeyso. Dalkan aan joogno dal democracyga ku shaqeeya waaye. Administrationka markay isbedelaan, dee noloshii mar walba sidii tooskii bay usoo socotaa, wanaag sidii bay usoo socotaa.
Maalintii horay ee asaga hadda la doortana ee ninka koobaad baan ahaa. Maantana Ilaahay amarkiisii waan imaadee meeshaan taaganahay, insha Allahu. Xasan walaalow, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Siduu haddaabay sheekhu uu leeyahay, saddex kibraad leedahay. Intii balaayada ay dhacayso dhan Xamar kama tegin. Wixii dowladda la dhisana waad ka warqabtaa. Adna waa soo martay, Farmaajaad u dhiibtay, Farmaajona wuu ku dhiibay. Marka intaasaad ku garanaysaa wixii qaldame, wixii saxme. Taas anigu ku dheeran maayo.
Isuguma aynaan imanin in aan cid gaara aan si dhibaataysan ama leexsan aan wax uga sheegno. Waxaynu isugu nimid inaynu dowladda cusub ee Soomaaliya ka dhalatay ee Professor Xasan Sheekh Maxamuud loogu doortay inaynu nidhaahno xilkaaga Allaha kugu asturo, una ducayno. Inaan ku horena wax ka sheegno, ku dambana aan wax ka sheegno isuguma aynaan imanin. Meesha aynu fadhinaana waa masaajid. Waxa isugu keen yeedhay ee inaynu hambalyadaa dire iyo dardaarankaana waa culimada. Mar hadday meeshuna culimadii ay fadhido oo isugu keen yeedhay, meeshaynu joognaana ay masaajid tahay, intaa wax ka baxsan oo samaynaynaa ma jirto.
Martiqaadkan iyo gogoshan fidiyey. Intaa kadib waxa weeyaan Waa hambalyeyn iyo marxabeyn iyo in loo tahniyadeeyo madaxweynaha cusub, inkastuusan xafiiska ku cusbeen, dib loo soo doortay mar labaad, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale lala dardaarmo, isaguna loo mahadceliyo madaxweynihii iyo maamulkii hore ee tegey. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay fursad wuxuu haystaa aan horay shakhsi Soomaaliya aan usoo marin. Waa markii labaad ee uu xafiiska looga taliyo dalka Soomaaliya uu maaragtay madax ka noqdo, madaxweynihii koowaad ee dib loo soo doorto. Waxaa kaloo haystaa fursad ah in uu 4tii sane khibraddii iyo wixii ka khaldamay iyo wixii u hagaagaba uu garanayo afartii sane hore ee maamulkiisa, iyo 5 sano oo uu bannaanka ka taagnaa oo mucaarad ahaa, oo wixii hagaagay iyo dulduleeladii intaba uu garanayo. Marka waxaa ummadda Soomaaliyeed rajo badan bay qabtaa. Aada waxay ugu rajo wen yihiin in oday Soomaaliyeed uu noqon doono, wax badan uu hagaajin doono.
Runtii Xasan wuxuu soo laabtay markii labaad. Waa kolleytaba saldanadda Ilaaha bixiya. Soomaalidana waxaan rabaa inaan u sheego, markay tagto teendhada wax qabiil la dhaho ma jirto, waa isxulufaysi iyo mabda. Xasan wuxuu ku baxay mabda, haddana wuxuu kusoo noqday mabda. Taas horta inaan ogaano Soomaalida inay taas clear inay ahaato. Runtii waxaan kaloon rabaa inaan ayagana, sida saaxiibka Ducaale uu sheegay, waxaa soo socoto xafladdii weyneed loogu soo dhaweyn lahaa madaxweynaha. Taasna runtii culummada iyo dhammaan odayaasha iyo haweenka iyo jaaliyadaha oo dhan reer Minnesota waa idinka idii taallaa insha Allah. Mar dhowna waxaa idinla soo socodsiin doona dadka guddiga oo aniga aan ka mid ah insha Allah. Taas waa taas. Waxaan rabaa marka madaxweynaha inaan runtii asigana ku dardaarmiyo iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Runtii waxay example u noqdeen dowladaha Africa, wadan qalalaasa ka jirto, dhibaato, colaad, baahi, haddana xukunkii si maaragtay oo clear ah sida qoraxdoo kale ku kala wareegaya. Process iska qaadatay, laakiin ultimately alxamdulilah si nabaday ku dhammaatay. Marka Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay oon kula dardaarmayaa, Ilaahay ku garab galo.
Meeshaan waxaan isugu nimid, Ilaahay isugu kaanya keenay saddex arrimood. Saddexdaas mid waa hambalyo madaxweynaha waddanka loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud, inaan u hambalyeyno, duco inaan ugu darno, dardaaran inaan ugu darno.
Taa inuu iska ilaaliyo waan jeclaan lahaayoo wixii hore ee soo dhismay, walow Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha dhisee, waxaa in wax lagu dhiso oo la duminin ana way la qumanta. Qodobka labaad ee lanu ku daray waxaa weeye dadka masaakiinta ha loo roonaado.
Qodobka ugu horeeya waa hambalyo iyo duco. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay hambalyo, waa kugu hambalyeynaynaa xilkaa cusub ee marlabaadka aa qabatay, khayr badanna waa kuu rajeyneynaa. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu xilkaa Ilaahay kuu fududeeyo, kaana dhigo sida ugu wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed dantooda ku jirto, diinta waxtar u ah, dalka waxtar u ah. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kugu beego. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu kugu aadiyo inaad doorato ra-iisul wasaare wanaagsan oo aad wada shaqaysaan oo dalka meesha uu maraya kasii ambaqaada. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu kugu aadiyo dadka kugu xeeran ama kugu xeermi doona, hadday la taliyaal noqon lahayd, hadday shaqaalo sare noqon lahayd, hadday dowladda qaybaheeda kala duwan noqon lahayd, dad wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kugu aadiyo, xilkaana Ilaahay kuu fududeeyo baan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa.
Xubinta qurbaha ee barnaamijka Saaka iyo Dunida waan idinla socodsiinaya anigoo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Inta ayaan kusoo afmeynanaa.